Wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay ku dhawaaqay in ay weerareen gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalada ballistic missiles ay ugu magacdareen Falastiin 2. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay si gaara u beegsadeen saldhiggii ugu weynaa Israa'iil ee laga abaabulaya weerarada lagu haya magaalada Gaza. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay sida xalay weeraradaas ay u dhaceen. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah diyaaradaha Maraykanka ayaa mar kale xalay garaacay deegaanada Xuutiga ee Yemen sida Saada iyo Xaja. Haddaba waxaanu isla eegi doonaa sida ay xalay weeraradaas u dhaceen iyo waxyeelada ay geysteen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Maraykanka oo ballanqaad lacageed sheegay haddii ay jirto cid ka caawin karta sida ay uga guuleysan karayaan Xuutiyiinta dalka Yemen ama awoodooda loo dhimi karo, mise ay jirto cid warbixin siin karaysa Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, sir ku saabsan Xuutiga, cidda maalgeliso iyo wixii la mid ah. Iyana faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saakaan dul istaageenna waxaa ka mid ah sida uu qoray jaraa'idka Washington Post, Israa'iil ayaa hadda weerarada cirka ay ku hayso iyo duqaymada magaalada Qasa la sheegay inay uga dan leedahay in marka hore cadaadis ay saarto Xamaas si ay u ogolaato in waqti lagu daro wejigii koowaad ee heshiiskii Gaza. Laakiin maxay tahay waxa laga filin karo Xamaas? Iyana warbixin ayaan idinkaga diyaarinay waxa ay ka yidhaahdeen khubarada arrimahaas wax badan ka diyaariya. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa wasiirkii xagjirka ahaa ee hore iskaga casilay maamulka Netanyahu ee loo yaqaano Ben Gvir ayaa hadda la sheegay mar kale Netanyahu inuu u ogolaaday in booskiisii ahaa wasiirka amniga inuu kusoo noqdo. Maxay tahay sababta? Ma jirtaa in lagala taliya Netanyahu in kale? Walaalaha qiimiga lahow, waa 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Arbaco ah, milaadiyaduna ay tahay 19-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya waxaynu ku dul istaagaynaa sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Xalay Xuutiga waxa ay weerar, laba weerar oo lixaadle ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Goobaha ay beegsadeen waxaa la sheegay in ay ka mid tahay saldhigga ugu weyn ee militariga Israa'iil ay kasoo abaabulaan weerarada ay ku hayaan magaalada Gaza. Saldhiggan ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay magaalada Gaza, aadna uu ugu ama u dhexeeya xuduudda ay Israa'iil dhulka ay haysato iyo Gaza u dhexeeya. Saldhiggan ayaa la sheegaa magaciisa in loo yaqaano Nevatim. Nevatim waxaa la sheegay inuu yahay saldhigga gantaalada lagu garaaco magaalada Gaza ay yaalaan, sidoo kale diyaaraduna ay ka duulaan, gaar ahaan drones-ka iyo wixii la mid ah. Marka waxay ku noqotay baa laleeyahay nidaamka Netanyahu in xalay ay u suurta gasho in gantaalada Xuutiyiintu ay ku beegsadaan Nevatim, saldhiggaas weyn ee militariga Israa'iil muhiimka u ah. Waxay ku noqotay in Xuutigu ay helayaan macluumaad iyo qaabka ay u maaragtay nidaamka militariga Israa'iil locationadooda, juqraafi ahaan meelaha ay kala joogaan. Waxay aada loola yaabay cidda wax u basaasto oo macluumaadkan iyo goobaha cidda hagayso. Haddaba Xuutiga ayaa waxa ay haystaan baa layiri dhowr nuuc oo diyaaradaha drones-ka ah. Kuwo waa kuwa wax maaragtay qarxiya ee maaragtay sida gantaalada loo adeegsado oo dhibaatada geysto, iyo kuwa iyaga sidoo kale macluumaadka aruuriyo oo markaas sawiro iyo muuqaalo intay qaadaan dib u celiyo. Israa'iil ma helin baa layiri in ay soo dirtay Xuutiga diyaarado wax sawiro ilaa iyo inta hadda labadan maalin uu dagaalka socday. Haddana waxaa u suurta gashay Nevatim iyo goobo kale in laba marxalay ay duqeeyaan. Marka laga soo tago deegaanka Nevatim, waxa ay sidoo kale duqeeyeen deegaan kale oo saxraha Israa'iil ku yaalla oo iyana la sheegay inay tahay saldhig kale oo military. Qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay gantaalada isticmaalayaan ee loo yaqaana hypersonic ballistic missileska ay adeegsanayaan Xuutiga, waxayba ugu magac dareenba Falastiin, oo waxaa dhuuntiisa madaxan ay tuurayaan gantaalkan waxaaba ku sawiran calanka Falastiin, oo markaa waxay ugu magac dareen Falastiin 2. Xuutiga ayaa sheegay tani inay tahay bilow gantaallo fara badan oo ay filan karaan Israa'iil inay ku dhacdo. Qaybta ugu yaabka marka cabsida badan gudaha Israa'iil waxa ay tahay malaayiin dadka Yuhuudda ah ayay nidaamka Netanyahu waxay ku amreen in ay goobo shelter ah ama gabaadyo ay galaan, iyadoo la filin karo daqiiqad walba in gantaalada Xuutiga Ay ku dhacaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan koonfurta deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay. Tani waxaa looga dan leeyahay in dadku ugu yaraan ay khatarta sawaariikhdan daqiiqad walba gudaha soo geli karto inay ka foojignaadaan. Waxaa iyana sidoo kale cajiiba in nidaamka digniinta bixiya ee loo yaqaano seeriga ee marka hawadu wax soo galaan ilaa iyo inta ay duqaynta bilaabeen ma damin baa layidhi. Tanna dadku mar kale waxay gelinaysaa argagax iyo cabsi kale gudaha Israa'iil. Gudaha Israa'iil malaayiin ka tirsan dadka kasoo horjeeda weerarka Israa'iil dib ay ugu noqotay ayaa bannaanka taagan oo mudaaharaadyo dhigaya, iyagoo ku dhaliilaya nidaamka Netanyahu in uu khatar gelinayo dadka Israa'iil laga haysto ee la sheegay tira ahaan marka la isku daro 59 maclaameydka in uu gaarayo. Magaalooyinka waaweyn ee caalamka sida Washington, London, Amsterdam iyo kuwo kale ayaa tan iyo intii Israa'iil dagaalka dib ay ugu noqotay waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn. Dhanka kale, magaalada Khazana waxaa ka imanaya muuqaalo muujinaya murugada iyo waxyeelada durbaba ay gaarsiiyeen duqaynta diyaaradaha Israa'iil ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Waxaa la arkaya dadka oo qoysaskooda ku dukanaya salaada janaasada bannaan cidlo ah, ayagoo kuwa lagu dukanaya geeridooda ka soka, kuwa ku dukanaya laftirkooda ay iyagu ogeyn xaaladooda waxa ay noqonayso, waayo waxaa ku dul sabaynaya diyaarada daqiiqado walba wax tuuraya ee duqaynaya. Waa magaalo aan lahayn isbitaallo iyo goobo caafimaad oo markaa dadka lagu dabiibo. Kuwa isbitaallada xitaa burbursanee hadda jiro oo iyaga laftirkood burburka uu ka muuqda ma haystaan baa laleeyahay agabkii caafimaad. Waa magaalo cuntadii iyo raashinkii uu aada ugu yaryahay. Dadku ma haystaan biyo ay cabaan marka laga reebo ceelal ay iyagu qoteen oo markaa ay ku yar tahay dadka, oo ceelal ku filan xitaa uma qodna baa laleeyahay dadka. Waa magaalo 2 milyan dad gaaraya ay ku nool yihiin oo raashiin aan haysanin, biyo aan haysanin, haddana ay ugu darsantay duqayntii militariga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, iyadoo magaalada ay intaa ku jirto, haddana waxaa jiro dadweyne iyo nidaamyo iyo dowlado isxilqaame oo isku dayaya in inta tabartooda ah ay Gaza raashiin iyo cunno wixii la gaarsiin kale ay gaaraan. Tani intii ay wadahadallada socdeen oo magaaladaas ay raashiinka loo ogolaa wejigii hore wadahadallada, waxaa jiro dowlado ay ka mid yihiin Qatar iyo dadweyne Soomaaliyeed oo is-abaabulay oo raashiin gaarsiiyey. Intayna qodobada kale barnaamijka u gelin, waxaan rabaa saaka inaan idinla wadaago muuqaal yar oo muujinaya dadweynaha reer Gaza, gaar ahaan culimada reer Gaza oo dadka Soomaaliyeed u ducaynaya kana abaal sheeganaya sida naxariista leh, walaaltinimada leh, islaamnimada leh ay u garab istaageen dadweynaha reer Gaza. Culimo Soomaaliyeed ayaa qayb ka noqday in dadka reer Gaza loo gurmado, inay dadka ku dhiirageliyaan. Waxaa culimadaa ka mid ah Sheekh Cabdulxayi. Bal aan marka hore isla dhegaysanno oo aan isla daawanno daqiiqado yar culimada reer Gaza iyo waxa ay ka yidhaahdeen sida wanaagsan kaalmo, duco iyo wax walba ay karaan dadka Soomaaliyeed u dul istaageen shacab weynaha reer Gaza. Rajaynayaa inaad dhegaysateen intaa yar aynu kasoo qaadanaynaa ducada iyo runtii wanaagaas dadka reer Gaza, gaar ahaan culimada reer Gaza iyo iskaalmaysiga culimada Soomaaliyeed ay iskaalmaysadeen qaar ka mida gargaarkaas. Wayna mudan yihiin in ciyaalka iyo dumarka reer Gaza halkaa ku dhibaataysan in ducada lala garab istaago. Qaybaha markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga leh, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin diyaaradaha Maraykanka oo xalay mar kale garaacay gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa deegaanada ay duqeynta diyaaradaha Maraykanka mar kale ay ku dhufteen gudaha Xuutiga. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo sheegtay 15 milyan oo abaalmarin inay siinayso ciddii la wadaagto sir iyo macluumaad ku saabsan Xuutiga iyo xaaladooda sidii looga guulaysan lahaa. Waaya heer waxay maraysaa lacag ay noqoto, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Laakiin aan ku horumarno intaynu qodobada iyo kuwo kale aanu u gelin iyo warbixinta Washington Post uu ka qoray ujeedka Israa'iil ay ka damacsan tahay weerarada diyaaradaha iyo gantaalada ay ku garaacayso gudaha magaalada Gaza iyo waxa kale ee xiga ay damacsan tahay. Aan isla eegno qodobka ku saabsan Netanyahu nidaamkiisa ayaa la sheegay hadda mar kale in golaha wasiirada dib loogu soo daray wasiirkii xagjirka ahaa ee loo yaqaana Itamar Ben-Gvir. Itamar Ben-Gvir waa nin aada xagjir u ah oo ka carooday markii dagaalka Gaza uu joogsaday.
Wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas uu dib u furmay wejiga koowaad intii lagu guda jiray, bilowdayna 19-ka January. Muddo kadib waxa uu sheegay in uu xilka ka degay oo uu iscasilay, sabab uu ku sheegay inuusan raalli ka ahayn in lala heshiiyo Xamaas. Hadda shalay markii Israa'iil dib u bilowday weeraradii iyo gantaalada diyaaradaha duqeynta magaalada Qaza, oo ilaa hadda la sheegay dad gaaraya 500 oo qof in ka badan 2000-na ay ku dhaawacmeen, 500 in ka badanna ay ku dhinteen, wuxuu ku dhawaaqay inuu dib usoo noqonayo oo uu doonayo wasiirnimadiisii inuu kusoo noqdo. Netanyahu waxaa kala taliyey, sida ay warbaahin Israa'iil qorayaan, la taliyayaashiisa dhanka sharciga, waxayna u sheegeen inaysan ku habbooneyn Itamar Ben Gvir in uu ku soo celiyo golihiisa wasiirada oo dhib badan uu uga iman doono. Si kastaba ha noqotee, caawa waxaa soo baxay, idhahdee xalay waxaa soo baxay in Netanyahu uu ogolaaday Itamar Ben Gvir in isla positionkiisii ama xilkii uu ka hayay marka hore nidaamka Netanyahu inuu ka noqdo wasiirkii amniga oo meeshiisii hore in lagu soo celiyo. Tan ayaa dad badan oo gudaha Israa'iil ku sugan waxa ay ka muujiyeen inay tahay arrin niyajab ah oo mar kale cirka geynaysa xiisadda dagaal, oo ay tanina muujinayso in nidaamka Netanyahu uusan diyaar u ahayn wadahadallada in dib loogu noqdo oo ay doonayaan dagaal daba dheeraaday. Waayo, Itamar Ben Gvir ayaa la sheegay inuu yahay nin gebi ahaanba kasoo horjeeda wadahadalladaas. Nidaamka Netanyahu ayaa la sheegay waxyaabaha uu ogolaaday in Ben Gvir uu kusoo noqdo inay ka mid tahay xisbiga Likud ee uu Netanyahu ka tirsan yahay inuu u baahan yahay xisbigan midig, gacanta midigta fog ee iyaga xag jirka ah, si uu u helo tiro ku filan oo markaa haddii uu wax gudbinayo iyo haddii uu codod uu samaynayo iyo in uu sii joogaba waa uu u baahan yahay ayaa la leeyahay. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gulin qodobada ugu dambeeya, Washington Post waxa ay ka qortay dagaalka hadda socda oo runtii warbixin cajiiba ka diyaarisay, iyo diyaaradaha Maraykanka oo xalay mar kale gudaha dhulka reer Yemen duqeeye, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Marka hore aynu ku yara kana, walaalaha qiim, waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalaha qiimiga lahow, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena aroornimo oo aanu soo gaarnay saaka oo subaxnimo Arbacaa, qodobada ugu dambeeya waxaynu iskula eegaynaa warbaahinta Washington Post ayaa ku warantay inay Israa'iil sugayso sida duulamaadka cirka ee marinka Qaza hadda ay ku wado wax ugu bedeli karta mowqifka Xamaas, oo waxa ay ku hanwan yihiin in Xamaas kuleel ay dareemi doonto oo markaa mowqifkeedu wax iska bedeli doono haddii taas aysan dhicin. Hadda Israa'iil waxay isticmaalaysaa laba qayb oo weeraro ah. Qayb waa midda diyaaradaha oo magaalada Qaza ay ku garaacayso. Tan labaad waa gantaalada ay kasoo tuurayso saldhigga ay xalay Xuutiyiinta garaaceen ee Nevatim. Haddii duqaymada ay wax ka garan weysa Israa'iil oo Xamaas aysan wax jawaaba ka bixinin, waana shuruudda Israa'iil ay sheegtay in qaabka keliya ay ku joojin karto weerarada inay tahay in Xamaas ay miiska wadahadallada dib ugu noqoto, islamarkaana ay ogolaato in wejiga koowaad la kordhiyo. Laakiin hadda oo 500 oo reer Qaza ay dhinteen, 2000 ka badan ay dhaawac yihiin, lama garan karo sida arrintaasi ay ku suurtagelayso. Maxay marka damacsan tahay, buu leeyahay Washington Post. Israa'iil waxaa leeyahay waxay damacsan tahay markaas kadib in ciidamadeeda dhulka ay geliso oo kaarayaasheeda iyo gawaarideeda dagaalka iyo si dhammaystiran ay magaalada Qaza uga howlgalaan oo ay dagaalka sidaa saf ballaaran uga galaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la leeyahay dagaalkan hadda Israa'iil ay wada keliya kuma eko waxay ugu yeereen gudaha magaalada Qaza, laakiin sidoo kale xalay waxaa aada loola yaabay oo Sacuudiga iyo dowlado kale aad ay u cambaareeyeen waxaa loogu yeeray, sida Aljaziira ay qorayso, in Israa'iil diyaaradeeda ay sidoo kale garaaceen Suuriya. Waxaa lala yaaba sababta iyadoo dagaalka Qaza ku jirto, dhanka kale Xuutiga dagaal ugu furan yahay, sababta ay reer Suuriya haddana weli ay garaacista iyo duqeymada ugu wado ayaa aada loola yaabay. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaad moodaa xaaladda Bariga Dhexe isbedelo waaweyn inay muuqdaan oo saameyn leh, oo Bariga Dhexe inuu gelayo wejiyaa badan. Waayo, walaalaha qiimiga, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegeynaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa xalay mar kale garaacay deegaanada Xuutiga ee dalka Yemen, sida deegaanada kale Asaada iyo Xaaja, sida Aljaziira ay kasoo xigatay Almasiira oo ah warbaahinta ku hadasha afka Xuutiga. Saada waxa ay xuduud la leedahay Sacuudiga, waa deegaan aada ugu dhow Sacuudi Carabiya. Marka waxaa la leeyahay in garaacista deegaankaas waxa uu ka dhigan yahay in haddii duqaymadan iyo weeraradan ay sii socdaan, suurtagal ay tahay in uu gaaro Gudaha dalka Sacuudiga. Taasna waxa ay mar kale saameyn ku yeelan kartaa xaaladda dagaal ee hadda socoto. Sacuudiga ma doonayso in si un dagaaladan hadda socda iyada uu usoo ugu lug yeesho. Si kastaba noqotee, warkii ugu yaabka badnaa waxa uu ahaa markii ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ay ku dhawaaqday in ay siinayso, sida ay qorayaan warbaahinta, 15 milyan ciddii la soo xiriirto oo siiso warbixin ku saabsan Xuutiga, sirahooda, cidda dhaqaalo siiso, dhaqdhaqaaqooda, hubka qaabkay ku helaan iyo qaabka ugu fudud ee Xuutiga loo dhabarjebin karo. Marka waxaa aada loola yaabay nidaamka Trump oo sheegayay in weerarada hadda ay wadaan in uu yahay kuwa ay ugu talagaleen gebi ahaanba in ay qorsheeyeen inay ku baabiyaan Xuutiga, haddana hadda ay codsanayaan in laga caawiyo oo 15 milyan. Waxay leeyihiin WhatsAppka wasaaradda arrimaha dibadda nagala soo xiriiri kartaan, Telegramka nagala soo xiriiri kartaan, aaladaha social media ay isticmaalaan wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda la soco, warkan waa war rasmiya oo ka imaanaya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Tan waxay caddaynaysaa in sida Xuutiga hadda Maraykanka u arkay inaysan ahayn rag sahlan. Dagaalka oo maraakiibta Maraykanka ayagoo ku jiro oo duqeyn ay ku socoto ayay sidoo kale xalay iyo ilaa hadda waxay garaacayaan saldhigyada Israa'iil ay ku leedahay gudaha deegaanada ay ku sugan tahay. Tan waxa ay macno ka macno tahay dagaalkan inuusan ahayn dagaal fudud oo sahlan. Xuutigana waxa ay sheegeen in aysan marnaba joojin doonin weerarada ay wadaan tan iyo inta ay Maraykan iyo Israa'iil ka joojinayaan duqeymada ku socota magaalada Gaza. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.